Soomaali joog waxaan lagu fahmayn makase waxaa lagu fahmayn calool mariid waayo qalbiga waxa ma fahmi kartid qorshaha uu leeyahay qofkan, isagoo kuu qoslayo haddana mindi dabada kaaga dhufana ama dhabarka kaaga dhufanade.
Marka ma fahmi kartid de.
Ma fahmi kartid qofka, ma ogaa kartid. Haddana aniga waxaaba jooga 8 maalinaa jooga, sidee ku ogaa karaa 8 maalin? Dana kaleeta ku mashquulsanaay dee you can't.
Maya. Macnaha maya, 8 maalin aroostiina u horreeyey idintoo 8 maalin oo aragtida u horreysa 8 maalin basaa istaqaaniin.
8 maalin ma ahan, wiilkan 15 sanaas naqaana ani isaga aqoon Oo
Maya. 8 maalin le aa iskutiin horreysa miya?
May, 2024 kaas aroosnay.
Saa.
2024 kaas aroosnay wiilkan, laakiin hadda markaa oo Soomaaliya marka labaad aad tegayo dee tobanaadaa soo degay. Adi waxaa dhehaysaa oo kaleete week iyo 3 maalin, 4 maalin aan joogay. 21-gana shilkiyaa dhacaba oo July. Dee waxay og yihiin makase raggan intay og yihiin inay oday dhaqameed ay ku baxsan karaan, intay og yihiin in ay qaaraankay bixiyaan ay kugu dili karaan. Dee walaalo, easy aa tahay. Qofuu kaaga xishoonaya ma leh, eheloo kaaga xishoonaya ma leh, dadoo oo empathy ma leh, lida naxariis xataa kuma jirto.
Nimanta Soomaaliya jooga maarata, nimanta Soomaaliya joogo, nimanta Soomaaliya joogo horta dumarka inta badan way dilaan, maray tubaan, maray ceejiyaan, maray dhibaato u geystaan. Na waxaas dhaa nimanka Soomaaliya ku nool intooda badan niman wax bartay oo iskuul bartay oo quraanada quraanta soo bartay oo dee maaragtay yacni aqoon lama aha miyaa is dhahaa. Waa yaabaa, waayo intooda badan inta way kasoo horeysaa, ma fahante? I don't know, hilibka teelta ay cunaan, hilibka teelta may badsadeen, hilibka teelta ma u sababayo, cuntooyinka ay cunaan ma u sababayo xanaaqa faraha badan iyo inuu qofta gacan qaado. I don't know, ma garanayo. Dhammaantood way ka siman yihiin, intooda badan gacanta waa kasoo horeysaa, ma fahante? Saas ma rabo gacanta inay gacanta inay kaa soo horeysa lama rabo, ma fahante?
May laakiin ogow haddana
Ninaa tahay Qofkaan dumar waaye maskiin waa inaa u awood sheegato ee gacantaada kaa soo horeyso lama rabo dee, ma qurux badno.
Maye. Ma ku dhici karaan, ma ogtaata, ragga kaleeta inay la korkortamaan ama hadalka oo kaleeta ma ku dhici karaan oo kaleete, ma ku dhici karaan nin asaagiisa oo kaleete haddii wax isku fahmi waayaan, "Saaxiib legend, adaa saxan," oo dhaha, wuuna kasii soconaa because wuuna yareysanayaa, ma fahantay? Xagga oo isagoo og inay waxaan
No, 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 nin kale ma isku taaban kara, hooyadiis uma dhacda, ma nin kaloo taaban karaya?
Waa kaasa.
Ka baqaya, waa la dilaya.
Haddana Gardaro oo garab haysato mar walba, qof oo gardaran oo haddana og inuu garab helayo ee mujtamaceena dhexdiisa xitaa uu garab ka dhex helayo, de easy u tahay dee.
Waa la dilayaa.
Easy u tahay dee inuu maanta wuxuu doon oo qaso, biri dadka dee in adeeradiisa waxaa u ah dee garab ooba ku taagan oo banaankaas u taagan. Waxaa kala yaaba Soomaalidan intaas waay, why are you supporting someone oo ku dhacay dembi ku dhacay oo kaleete?
Ma Soomaalida lagama rabo ninka naagtiisa hadduu dilo inay waxaa la rabaa ninkaas waajibkiisa oo maro. Because ninkaas dhib uu geystay, weliba qof dumar uu geystay, inuu waajibkiisa maraa la rabaa. Dadaaba in adeernimo ku difaaca ninkii naagta dilay ee naagtiisa dilay baa naaga iyo nin, niman iyo naaga baa in adeernimo iyo qabiilnimo ku difaacayaan ee waxay leeyihiin arrinta hoosaa loo xalinayaa, ninka naagtiisa ayadaba waxbay ka halaysay.
Maye.
Soomaali ilaahay maka baqaaya, maxaa meesha qabiil keena? Ninaaba naagtiisa dilay ninka muxuu naagtiisa u dilaa?
Maya, laakiin istaahile.
Isku awoodba ma ahane.
Maya, waxaa taalam kase even haddaa wax ka helay, ma dhiig muslinaa daadiyey. Even haddii oo ma adiga naftirkaaga, naagaha naftirkooda oo dhaqdhaqleenaya guryahooda ku dhex jiraan, xitaa ninkooda ba ilkii caraba isgaara, way isdagaalaan, way iska daba buuqaan. Haddana buuq iyo dagaal mabanan dhex oolinta. Qofkan waxaa waaye haddaan ku waayo, qof kale inay ku hesho ma rabo, ma fahanta? Waa jeceyl xaasinimo isku bedelay, waa sida hadda.
Midaan ku sheega.
Hee?
Waa sidee?
Maya, jaceyl xaasinimo isku bedelay sida waxaa waan kase May, waa sida oo hadda sida oo kuwaan mataqaanido madaxda loo dilo oo kaleete, waa jagaa laga dilanaa, ma ogtahay?
Waa sidee hadda ayaa dhahdaa? Haa, maya, shaqaa marka adigu waayo qof kale ma ku hananayo markuu ku leeyahay Adiga ma nin kale kugu aragiya adoo kusoo
Intuu nin kale laakiin wuu ogyahay inaa beri ka dhaqmaayo.
adoo Shukaansanaayo.
Ogyahay hadduu isaga isdilo ninka marar badan oo jeclaysta inuu isaga isdilo, ma fahante? Haddii uu isdilo wuxuu ogyahay beri inaa ka dhaqmaayo, waana ka dhaqmaa.
Ee maya abaay, isdilo maxaa keena meesha? Maxaa isdiloo keena? Adi nintan haddaa niyadda u dejiso oo romantic ula dhaqanto oo markuu ku yimaado aad ku boodo, ma
Ma ooyahoye, dhaaf si.
Maya, nintaan markuu ku imaado, nintaan markuu romantic ka dareensiiso oo niyadda qaar u sheeg, xabiibi, niyadda qaar u sheeg, qalbi way noo toosay, ani waa ku jeclahay, adna waa jeceshahay, qalbiyow aadaan kuu jeclahay. Horta nin waa ay dhalay, ma fahamtay? Jacayl la tusaa, anagaa jeclayna laabta la tiriyaa ku jeclahaa, ma fahamtay? Wuxuu iska dhicinaa markaas waxay inaad jacaylka u qabtid ee tahay, taasoo iska dhicinaa, waa la sisirtaa, ma fahamtay?
May, waa horta fiiri, dadka markay is aroosayaan nacayb iskuma aroosaan, ma fahante? Nacayb iskuma aroosaan. Qofkan qof oo aniga shalay aa jeclaay wuu ahaa, isagana wuu i jeclaa, laakiin iimaankaa la isdhaafaa. Iimaanka dee waxaa hadaa waay waa ka dhaqmaa beri, waa ogahay.
Maya, maxaa dilkeena marka? Buufis ahaayo inaad soo wado rabiye, laakiin muxuu adigaaba la joodabe, muxuu isku dilaa? Adaaba la joodabe.
War buufis Ahay, dadkan beenay sheegayaan dee. Ninka baahi haysa ma ahan dee, nin oo danihiisii hoolihiis raacaayo shaqo haysto ahay. Nin oo
Ani waxaa maqlay markuu isdil rabay baasaboorkii, yacni safarkii baa ka baaqday, gabadhii way u weyday, leenkii baa ka qarxay, saasuu isku dili rabaa maqla, mafahan?
May, fiisa Shangaaya usoo bixiyey xitaa oo hadda gurigeyga dhex yaal, fiisa Shangaaya usoo bixiyey oo aa ku rabay inaa ku maslaxo oo ku dhaho dee even haddaan noqdo hawalwelin, isla bishaas waa i raaci kartaa oo 6 bilood inuu ila joogo fiisa Shangaay, ma fahante? Oo aniga inta oo ma ila ahan, aniga ilama ahan qof oo bixitaan hadduu waayo oo ku dilayo, no. Fiiri, muxuu rabay makase inaan la joogo in badan meeshaas Soomaaliya, inaa in badan joogo rabo, ma fahantay? Soomaaliya intaana ka bixin xitaa waa u sheegay inaan awoodin in badan inaan joogo. Haddana wuxuu isdhahayay waa bedeli kartaa, maskaxdeedaa bedeli kartaa.
Waa kaatagaa maa dhahdaade?
Haa de, maxaa u dhiibaa?
Nin waa kaatagaaba lama dhaha, walaalay, mafahan?
Walaale, ani dadkan Soomaali jooga ma isku dabeecad. Runta sheegaa isdhahaya, waxaa isdhahay inta at least qofka khiyaami lahayd daacad noqay, runta sheegaa isdhahaya, qofka hal mar ha dhinto.
Fiiri, ila hadal, taas waa kaatagaa looma dhaho, ma fahante?
Taasa iga hoos baxdahe ani.
Saad basheedaa ninka inuu ku dhibsado, bax bax ku dhibtaa, isagaba ku dhibsado.
Walaale, anoo naag oo Cabdiraxmaan.
Adi xasha Adiga walaalay, shaxan ku siinaa, ninka ma rabtaa inuu ku dhibsado, ku dilin mar dambo, oo isagaba ku dhibsado, bax bax walaalay, bax ku dhaho, hal bilo bis kala joogto, ma rabtaa horta?
Hay.
Mar kasta soo socodhe iridda markuu kasoo tala habsi maanta dhan sidii cunug yariisa umula oo naas nuugayo oo umula oo dhashoo kale, mac mac mac, maanta dhan sii, maanta dhan laabta ku qabo, xabiibi, baby, maanta dhan saas ku jir. Maanta dhan hadduu iridda kasoo tala habsi, kudhadhag kudhadhag, isaga dhan maanta dhan habsi. Haddii iridda oo kasoo talo qubaysto oo cunto aa siisid oo soo fadhiista sararta, taleefankiisa markuu ku baashaala ku bood, habsi, iga leexa, asaga gacanta dhibsada, ma fahamte? Markii guriga oo joogine mar kasta soo socodhe, mar kasta soo socodhe, hataa haddaa wada baashaashiin oo waqti wada qaadatiin, soo socon lay dheh, ma fahamte? Way ugu filno, soo socon lay dheh. Marka dambe asaa ku dhibsana, walaala iga buxo, waxaa markaa dhahda niyadoo tafarxaaya baayo, ducaan kugu daray, Ilaahay aa koobayo ku dhaafante.
Ma shaxdaas insha Allah waa jadwalka aa ku darsaa, ma fahanti? Ani waxaa aaminsanaay qofkan runta u sheeg, Beenta ma fiicno, ma fahanta? Been haddana ani waxaan aaminsana qori qof igu haysa male, mindi qof igu haysa male, sabab qof ani khayrkayga ah oo 9 bil ku dhashtay waayo been ugu sheega, hal mar runta u sheega aaminsanahay, ma fahante?
Baa mi fahmosid miya ade?
Maya, markaasaa ka wadaa.
Maya. Maya, run, maya, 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 run ha u sheeg, laakiin way kaa hoos baxda. Aniga hadda ay aqoon lahayd ninkaas adoo la joodo waa ku aqli leela. Waxaan ku dhihi lahaa ninka markuu iridda kasoo talo mar walba ku bood, mar walba iridda uu tag bab ku dhaha, ku dhaha ku bood. Markaa ku booddo oo shishumiso, hadda dharka isa bedelo oo qubaysto, cashaa siiso, haddana ku bood. Waa lagu dhadhagaa, ma fahanta? Oo ku dhala camal cunug yariisoo umulo oo umul ku jira camal oo maanta dhan kugu mashquulsan yahay. Ada nin saas ma rabi lahayd? Mana xoolaha mana dhibsanan mise dhihi lahayno ninkaan nafis yar maku siiyo muxuu kuu caburnaa mise dhihi lahayno ninkan saasa ku sii caburkaas ku rid, asaa marka dambe ku nacaayo, ma fahamta? Oo kaa xiisa dhaca meelaha aada haddaa tiri hayaa baa ilaahay dhabartoo kaasii dharbacay, wuxuu ku leeyahay aaso qaralaa ku siiya, orod soo naso, soo jawi bedelo. Waa run dhibsaday la taarsiiyaa heeruu ku dilo waa taatagaa loo lama taarsiiyo. Ninka waxaa la taarsiiyaa heer asaga oo ku dhaho abaayay meeshaadii u noqo, insha Allah waa soo wacayna camal.
Horta qof kasta noocuu u dhashtay, ma fahantay? Qof kasta nooca u dhashtay, si nuucna guri nooc oo anaga naga duwan saa usoo kornana wuu kasoo baxay. Wiilkan ani waxaa aaminsanahay hadda obsess ku naqan lahay in uuba itaabteen, ma fahantay? Naag oo ku waalano ani I don't think so. Sa hadda macquul inay shaqeynaheeda.
Inuu itaabteena maxaa tiri? Inuu itaabteena?
Waxaa ku dhahay obsess oo kaleeto. Ani dadku waxaa ah oo kaleeto spaceka jecel inaana oo mataqaanaa oo kaleeto maanta dhan attentionka ma jecli. Marka qofka isla joogno oo kale, ma fahantay? Attentionkaas iyo maanta dhan inaa wax iska akhristo ama danahey kale iskaaga mashquulo, waxaasoo kaleeta jecla. Ma jecli maanta dhan nin la taataabahay, nin hab la siihay, nin horbaag la hortagahay. No, no.
Hadda wuu ku dhibsanahay haddaa saas samayn lahayd. Inta kale midaa ku sheega qalbi.
Hay.
Aniga hal mid ma rabtaa?
Hay.
Jawi hadda bilaa kula jooga kugu filanta. Haddaad tiraa waqtigii wixii xisaabtid oo inaad dhibsaysa aad yacni waa baxaa meel aan aadaa walaal macaan oo mar kale insha Allah istadaadid wuu ku dhibsanayaa. Balaayo layskama dhigo, laakiin asaga yaaba inta aad la joogtid aa neefta lagu xiraaba. Hal 3 bil haddaa la joogtid waxaa laga dhigaa inaad sanad la joogtid. Saddexda bilaa la joogtid aa laga dhigaa inaad sanad la joogtid, waayo Markuu damco inuu kusoo aado oo dhanta naagnimo uu taasoo haweysto, raaxaa loo keenaa, meydaa laga dhigaa matarata habeenkii oo dhan soo socaa dhaaba jaanis baba la siiyo. Inkasta waxaa dhaa, walaalo, ani ma dhartin bade, haddaa dheratay ani ma dhartin aan dhahaa, waa baahanaa weli soo soco. Maanta dhan waa lagu dhadhagaa laabta qoor sigaaraa fuqbay dhab waa ku boodaya, baby iga fuq. Markuu kura walaalay ataa neefsada xalal jeclahay hooyadaaba jabsanayno, ma fahantay? Jeclaa leedahay, ma fahantay? Marka dambe ninkaasaa wallaahi uu ku nacas intaasuu taatiyana, ma fahantay? Uu taaxiisa dhaca alla tan ilaah hal mar iyo wado niyadda iska dhaca, ma fahantay?
Laakiin markaa isla joogtiin oo bilo badan isla degtiin oo qofkan oo aa og tahay oo kaleete habdhaqameedkiisa oo kaleete, qofka adi markaa la degto muddo la degto ugu yaraan 3 bil, 2 bil, waa fahmi kartaa, ma fahante? Laakiin 10 beriyaa joogaa, 10-ka beri aniga naftirkeyga meel kaleete la iiga xiran tahay barnaamijyo kaleete, way adkaanaysaa.
Baaya midda kale mida aan isku Midaas isku arkaa baano, ani waxaa isku dhaqtiye horta ninta ani ma iga ammaan helaya.
Haddana midaa jirto. Maxaa isku aragtay?
Nin hadduu ila nool yahay oo saxiiba anaa mooye qabo, ma iga ammaan helaa baa walaa taaho. Ani jidka xataa waa kula dhagaa, ma fahamta? Jidka xataa duubta u saaraa, jidka xataa hal mar anuu ku boodo laabta geliya is arkaa. Nintiiba aniga nafis ma siinayo, dhuusadaa ku celinaa, ma fahamta? Iyo naqasta asaga ay dhibsanaayo, ma fahamta? Oo baxaayo fatatax oo ordaa, ma fahamta? Inuu idilo waxaaba ka daranba, asagaaba baxsad iga naqaabay. Ilaahow naagta hal mar ku dhaafiyo islee naqabteed kuma dhajisee because naqas dhajinaa jaaniso asaga igu raboodo oo igu tatabo oo yacni oo inuu intoo xorriyadda iga qaad guriga jood ino igama tegaysid nintana haddaa rabta aadi oo igu maba siinaayba. Asagayaaba inta shahaadaaba ka xira intaa naftaa u keenaaba, waayo 90-tii waa ku dhagaa. Hadduu jid maraa oo niman la socdo oo isla socon dhab baa la walaalay maxaa kugu dhaco ilaa bitaa aniga waa ku jeclaa guriga markuu imaado waa ku leeyahay ninkii baa saa i dhibsanaya, ma fahantay? Marka arrinta sariirta dhamaysano, lugta u saaraa inuu seexdo soo lama rabo oo nasto, hadduu sii jeesto seexdo dhinacuu ta jiifto intaan u sitado lugta u saaraya, ma fahantay? Ma iga nasanaya adi nafto maxaa iga doona jeceelaa kuu qaba iga taala wariga aniga waa kul jecla hadee wa waa ku
Ninkaas inuu kaa taga maarataa marka markaa saas ku samaynaysa in ciyoob kaa taga maarataa marka?
Dilin dee oo idhibsado oo xorriyad isiiyo dee lacala meela aada haddaan sida hadda adigoo kale meela aada haddaan ay istaada baa khayr Allah ku siiyo oo duco iigu dara, ma fahamtay?
Ah, dhinacaasay kaa tahay oo kaleeto. De walaal, aniga ma ogide waxaan waxaa waaye dhinacna waxaan ka ahay naag Daarooda, aan fahantay? Dhinacna waxaan ka ahay Abgaal, inkastay Abgaal ay igu soo Dhinacna way igu soo istaageen, iga daa ciddaas hadda ma geli kariyo, cideeda ku xanaaqsana.
Bidaa ku sheegaa. Bidaan ku sheegaa.
Haddana waxaa xiirinaa weli haye.
Qalbidi midaan ku sheegaa adiga horta midaan ku sheegaa: ninka haddaa isku macmacneyso oo sariirta aad ku dhigtid oo martuu kuu baahda aad tiraahda caawa caajisa ahaayo, oo martuu iridda kasoo talo aad iridda hab u sii weydid, oo mar kasta oo shishumin weydid, oo mar walba ku boodi weydid, oo haddii xataa maaragta martaa isla joogtiin safar dheer aad ka imaada aad dhahdaa boobow ani 2 bilaa kula joodo, intaa la joogtaba aa u xisaabtid aad tiraahd ani 2 bilaa kula joodo waa naqanayaa boowe, insha Allah martalaa soo waceynaa isku imaan doonaa aa dhahdid, ninta wuxuu dareemayaa dee baayo inaad naagtan kuu qanacsano isdhaa markaas inuu ku dilo ku fikiraa. Laakiin ninta inaad dhahdaa la rabaa adoo inaad ka tagta jecel, haddana inaad dhahdaa la rabaa ani mataataga hadalaya ani maanta biibi alla biibi ani mataataga maanta alla biib. Maalinta aad baxayso oo waqtigaadii oo 3da biloodaa soo toosatay markay dhammaato, waqtiga aa soo teemta aa soo yacni soo jaratay oo tigidka markuu dhammaado ooyin inaad jabsataa la rabaa. Hatuu dhaca dootu dhaco alla aniga maa maanta adiga taatagaaya biibi alla baay aniga maa maanta taatadaa biibi maanta maadi ma kala dheeraanaynaa. Ninta wuxuu iska martaas wuxuu u malaynayaa nin dabaal waa ilmo ilmo camal waa, wuxuu u malaynayaa inaad jeceshaa, ma fahantay? Inaad jeceshaa u malaynaa.
Staahile, ani nafta hal mar naftan maalin ama ha dheeraata ama ha dhawaata, hal maalin ee baxe, ma fahantay? Anoo madaxii kor fiirinayan ha baxdo at least de wala waxaana awoodin ha idilo kow ha iga siiyo. Fiirihe, sug sug sug, hal mar fiir. Horta waxaa jira aniga waxaa isoo korisay, sug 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 sug, naag Sug, naag Daarooda isoo korisay.
Inaa laga jiro haddana.
Sug horta aa kuu sheeg, naag Daarooda isoo korisay, Ciise Maxamuud la dhahaa oo ah, ma fahantay? Aniga dhinacan kaleeto de walaal, haddaa dhimahayn aad dhinto, laakiin waxaan ahayn ma fake ma samey karo, been ma sheegi kari, dareenkayga been ma ka sheegi kari dee. Maanta dhan ma ilmaa kookoolina mise nina isqabnaa? Aniga nin oo iskaashaheeno, iswalaashaheeno, team aan nahay aan rabaa mooyahe, ninaa maanta dhan ah dooh kasoo galo dee hoola iga dhacdo, ma xambaari kari maanta dhan, ma shushumi kari, ma samey kari, ma yeeli kari, wallaahi bilaahi.
Walaa waa sameyn lahaa.
Tiimkaas ma ku jiro, abaayo.
Waa badbaadaya naftaada, ma lagu dilaaya, ma fahante?
Ah, dhintahe isla ma naf Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed u baaqa weyse, nafta waa baxe, maalin way kaa tegay, ama diid ama yeel, way naga tegay maalin.
Saa ku dhibsanaya. Labadiina hataa ku dhibsanaya. Maya, maku dilaaya ma asana adna lafaada kuu badbaadaya haddaa saas oo u dhibtid.
Dee waa fiirihe.
Lafaada kuu badbaadaya haddaa saas u
Maya, hadda aniga waxaa ku faraxsanaa makase, marka ugu weyn waxaa ku faraxsanaa makase, dilkan waxaa waaye wax oo adiga oo maxaa dhahda, dheecaankan inuu baxo way ii qorneeday, dheecaankan inuu iga baxo waana leegeeyey meeshana, waa leegeeyey meeshaas, ma fahantee? Inay iga baxdo sababtina wuu lahaaday qofkaas. Isagaa maanta iga culeys badan oo dhiig bin aadan gala, isagaa maanta iga culeys badan, iga walwal badan. Alla miya cafi doontaa u dhahay, anan cimriga intaa jooga ma cafinaya, laakiin I'm not faking, been ma sheegi kari, wallahi bilaa. Hal mar aad dhinta, haddaana ku rabin ma ku rabi, idil adigaa iga culeys badan, sabab ii noqo at least.
Abaya, ana maya, waa sax, laakiin abaa aniga ninka haddaana niyad u haynin xataa oo jecel ku guursan, saasaa ahaa abaa, saasaa ahaa walaahi bilaa. Naagaha waxaa ahay yacni mar kasto ninka aana fursad siinin iridda, martuu tasoo galo, martuu jidka la socdo, martuu meel la fadhiyo oo ay meel aadaan naagaha nimanka.